Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa pathology ama study of waxawaaye sida jirooyinka ay u saameeyaan jirka bini-aadamka ah. Waxaa la study of disease. So markii pathology aa baranaysid oo any textbook aa fiirisid, waxaa ku qoran terminology badan, pathogenesis ama signs oo ama nature of disease, macnaha ereyadaas oo technicalka ah, macnaha macno oo specific ay u taagan yihiin. Marka waxaan baranaynaa macnaha laga wado terminologyga la isticmaalaya markii pathology la baranayo. So marka intaanan u gudbin fikradan, waxaan rabaa oo homeostasis waxay dhanaa sharxno. Homeostasis waxay tahay fikrad asaas u ah physiologyga bini aadamka, taasoo ah in uu jiro set, macnaa meel loogu talagalay jirka bini aadamka oo number ama boos oo optimum ah uu ku fiican yahay. Haddii uu ka sarmaro jirka bini aadam, change oo wuxuu sameeyaa inuu hoos usoo celiyo. Haddii hoos uu marane, in meeshii kor oo loogu talagalay. Kasoo qaata temperatureka jirkaaga, usually waxaa waaye 36.5 ilaa 37. Haddii jirkaaga uu 38 oo kale uu gaaro, jirkaaga wuxuu isku dayayaa temperatureka inuu hoos usoo celiyo. Haddii hoos uu u dhacana temperatureka oo gudaha jirka, wuxuu isku dayayaa in xoogaa aad jiraysid oo aad dareentid in oo dhaxan ay ku qabatay, oo waa isku daya jirka uu isku dayayo in temperatureka booskiis uu ku celiyo. Si lamid ah, haddii garaaca jirka oo kale aad wadnaha oo kale uu garaacmo, wuxuu isku dayaa inuu hoos u celiyo oo booskii loogu talagalay uu joojiyo. Laakiin haddii jirka u baahan yahayne, in uu bedelo booska u baahan yahay. Waa sida haddii baabuur aa wadid oo kale oo meel dalcad uu fuulayo oo 50 mile per hour aa ku socotay, waxaa waa in xoogaa sheelra aa zaa-idisid si 50 mile per hour ugu socotid, sababtoo ah haddii kale 40 mile ama 30 mile per hour ayuu baabuur ku soconaya. So marka habka normalka waxay tahay homeostasis. Marka jirka wuxuu isku dayayaa haddii aad kululaatid oo kale inuu sameeyo vasodilation, in oo xididada jirkaaga ay furmaan si oo kuleelka uu kaaga baxo, qaboob xoogaa u heshid, in tinta oo jirka dulsaaran ay istaagto, in glandiska soo daaya dhididka uu soo daayo dhidid badan si kuleelka jirka ugu baxo. Haddii qofka qaboob zaaid u dareeman, waa aragtay in uu jariirayo, macnaa shivering inuu ku dhacayo ama vasoconstriction inuu ku samaysmayo oo xididada ay yaraanayaan diameterkood, sweat glandiska inay joojinayaan in oo ay sii daayaan dhididka. Taasoo waa aragtay qofka markii qaboob zaaid uu noqdo, jirkiisa wuxuu noqonayaa pale ama wax cad oo kale. Sababtan waxay tahay xataa qofka gacmihiisa haddaa fiirsid, meesha oo palm of the hand waxay noqonaysaa wax cad oo zaaid ah. Taasina waxay keenaysaa dhiiggii jirka bini-aadamka ahaa oo xididad ay xireen oo hoos maqaarka maraya oo kor laga ilaalinayo, sababtoo ah jirka ayaa wuxuu rabaa inuu ilaashado heatkiisa ama kuleelka si oo numberkaas ama targetkaas oo homeostasiska ah uu mar walba oo u joogteeyo. So marka su-aasha idin tahay waxay tahay, jira maxaa keena, waxa jirka ka qaldan maxay tahay? So marka waxaa lagu soo koobi karaa dhowr arrin markii qof jir ay hayso: in genetic defect, cudur oo isirka uu keenay, isirkiisa qofka wax genetic DNA ka qaldan, sida thalassemia oo kale ama Down syndrome oo kale ama phenylketonuria ama sickle cell ama PKU, macnaha phenylketonuria, ama hemophilia, macnaa cudur genetic qofka inuu hayo, ama abnormal immune function, macnaha difaaca jirkiisa inuu si qaldan u shaqeynayo, inuu too active yahay oo jirka uu weerarayo, sida diabetes oo kale oo beta cells oo pancreaska uu dilayo, ama rheumatoid arthritis oo uu weerarayo jirkii uu baabi'inayo. Macnaha taas waxaa keenayso ama immune systemka inuu hoos u yaryahayba, uusan jirka difaacaynin, sida oo dadka qaar oo ku dhalanayo oo kale combined immunodeficiency oo kale, macnaha jirkood oo difaacay oo aada ugu yaraaday. Waxa kale marka keenaya waxay tahay inflammation ama chronic inflammation oo ka dhalanayo, macnaha caabuq ee dhahan Soomaalida, inflammation aan dhammaaneynin. Taas waxay keenaysaa markaa in dhaawac uu soo gaara jirkii, sida lung fibrosis ama liver fibrosis, oo meeshii oo laga rabay in oo beerka oo kale u shaqeeyo in lagu bedelo cells ama tissue oo useless ah oo aan qabanaynin shaqadii beerka uu qabanayay, ama Lung fibrosis haday dhacdo, in sambabadii ay noqonayaan wax oo scar tissue ah. Qofka waxaan cadiinta oo kale ah, qofka haddii laga jeexo maqaarka kore oo cadiinta uu noqonayo oo kale. Marka wuxuu noqonaya tissue oo useless ah, waxba aan tareynin. Ama abnormal growth, kaasoo ah qofkii cancer inuu ku dhaco oo cellskii division ay sameeyaan oo tiro badan oo control la-aan ah. Taasna waxaa waaye qaababka jirada ay ku imaato. Ama qofkii dhaawac inay gaarto, in toorey lagu duro qofka, xabad in lagu dhufto, accident inuu galo, dhaawac inuu soo gaaro oo jirkiisaas jir ay ugu imaato. Ama infection, tuberculosis qofka inay ku dhacdo, ama hepatitis, ama wax walbuu ahaado. Macnaha waxyaalaha jirada keena waxyar ayaa lagu soo koobi karaa. Marka haddaan hore usii gudubno, ereyga ugu horeysa hore usoo sheegnay, pathology, waxaa laga wadaa study of disease, macnaha barasho oo waxa jirada keeno. Pathophysiology waxaa laga wadaa waxa qaldan muxuu yahay. Haddii aa fiirsid hadda cudurka oo asthma oo kale, pathophysiologygiis muxuu yahay? Waa overactive immune system, immuneka oo aad iyo aad u kacsan, taasoo keenaysa qofkii markii wax allergic yar oo allergic u keenaysa. For example, qabow xataa haddii qof asthma qabo, sometimes hadii qabow zaaid banaanka uu jiro uu baxo, waxaa laga yaabaa inuu bilaabo in oo wheezing, macnaha oo neefta ay ku xiranto oo qufac zaaid uu bilaabo. Marka pathophysiology waxay tahay abnormal immune systemkii, taasoo ay ka dhalanayso in qofkii oo immune systemka uu keeno inuu xiro tubooyinkii oo neefta oo geenaysay sambabada. Pathogenesisna waxay tahay habka jirada waxa ugu yar oo kasoo bilaada, macnaha molecular change oo cellska gudihiisa isbedelka oo ku dhaca ilaa symptomska oo qofka oo kusoo dhaca. Haddii asthma oo kale aa fiirsid hadda, waxaa leedahay waa change oo ka dhacaya cellska, immune cellska, gaar ahaan T helper cellska waxay soo dayaan cytokine, cytokineskaas oo keenaya inay bedelaan in chronic oo immune system ay ku sameeyaan cellska oo isbedel uu ku dhaco, taasoo keensata calaamadahan oo qofka asthmaha qabo. Tan kale waxay tahay erey kale aan baranayno, waxaa loo yaqaano iatrogenic. Iatrogenic waxay tahay wax uu keenay dadka oo daaweynayay dhibaata ay qofkii u keeneen. For example, qofaa waxaa laga qaadayay dhiig oo kale, cirbadii dhiiga loogu qaaday ayaa waxay u keentay qofkii infection inay ku dhacdo. Ama qofaa waxaa la rabay in oo MRI la saaro, kadib waxaa la siiyey wax sharoob uu cabo si oo X-ray ama aan dhahay MRI deviceka ama CT scanka si fiican loogu arko. Waxi uu cabay oo daawadii la rabay in oo sawirkii lagu arko ayaa waxay u keentay qofkii kaladii in oo dhibaata ay kaga dhacdo, dhaawac usoo gaaro. Iatrogenic laha, kaasoo marka ay dhakhaatiir badanaa dhahaan wuxuu kasoo horjeedaa waxyaalahan oo marka dadka medicineka baranayo kow la baro oo la yiraahdo "first do no harm", macnaha wax walba aad sameynaysid qofka aad daaweynaysid dhibaata ha u geysan. Ilaan qofka aad daaweynaysid wuxuu kugu imaaday in wax aa u qabatid dhibaatada hayso oo daawo wax oo ka yareyn karto, macnaha suffering oo qofkaas haysto in aad siisid. Laakiin haddii qofkii meesha infection aad siisid ama keli oo aan laga haynin oo kelidii uu beelo ama cancer uu ku dhaco, X-ray la saaray, taas waxay keenaysaa marka in oo muxuu ahaa dhibaato weyn ay keento. Waxaan kaloo baranaynaa waxaa la yihahdo hypertrophy. Hypertrophy wuxuu yahay unug oo weynaaday. Hyperplasia iyo hypertrophy waa laba erey oo isku dhow erey ahaan, laakiin way kala duwan yihiin. Hypertrophy waxaa laga wadaa cell oo sizekiisa uu weynaaday. For example, hadda cellska ama unugyada oo muruqyada muscleka ay ma weynaada, aan dhehe ma bataan, macnaa cell division ma sameeyaan, laakiin way weynaadaan. Haddii qof exercise uu sameeyo, bicepskiisa, murqaha oo gacanta aada u weynaadaan. Taas waxaa keento muruqii oo weynaada, laakiin ma badanayaan unugyada oo muruqa. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka hypertrophy. Hyperplasia waxaa waaye in ay bataan cellska. For example, haddii naagta uur ay yeelato oo kale, raximkeed cellska ku jiro way bataan, hyperplasia ku dhacaysa, macnaha numberkood ayaa bato. So marka haddii numberka oo cells ama unugyada uu bato, waxaa la yihahdaa hyperplasia. Laakiin haddii size oo unuga uu weynaado, waxaa loo yaqaanaa hypertrophy. Hypertrophy marka wuxuu noqon karaa si oo normal change ah, sida haddii qof exercise uu sameeyo badan oo gacanta oo bir u qaad qaado in ay weynaato.
Hypertrophy macnaa change dhacay, laakiin adaptive response waxaa waaye oo normal ah, cellka ayaa weynaaday. Laakiin waxaa dhici karto in qaab jira uu yahay. For example, dadka hypertensionka ama high blood pressureka uu ku dhaco, waxaa dhacda in garaaca wadnahood oo zaa-idka ah ay keento wadnihii in uu weynaado. Laakiin weynaantaas weynaan oo faa-iida keenaysa ma aha. Waxaa waaye weynaan aan faa-iida lahayn oo marka ugu dambeysa keenaysa heart failure, oo wadnihii uusan dhiig gaarsiin karin jirkii oo dhan. Marka erey kale oo hypertrophy oo kasoo horjeeda waxay tahay atrophy. Atrophy waxaa waaye cellkii sizekiisa inuu yaraado. For example, dadkan had Alzheimer's qabo ama dementiaha loo yaqaano, inta dementia ku qoran waa wrong, it's dementia oo n ah. Dementia marka waxa keena waxay tahay atrophy, in ay yaraadaan cell sizeska, macnaha unuga cabirkii sizekiisa inuu yaraado, taasoo marka uu keenayo cudurkan dementiaha oo dhibaatada badan dadka uu keenayo oo memory losska iyo waxaas oo dhan oo ku dhacayo. Hyperplasianka marka meesha ugu badan asna lagu arko waxay tahay naagaha uurka markay yeeshaan, raximka oo weynaada. Gabdhaha markay qaangaar soo noqdaan, naaska weynaanaya waxay tahay hyperplasia. Waxaa badanaya unugyada cellska oo uu ka sameysan yahay. Sidoo kale aan soo sheegnay, markii naagta uur ay qaadana waxaa weynaada raximka, waxaa ku dhaca hyperplasia iyo hypertrophy oo isku dhex jiro. Cellska oo ku jira cellkood size ahaana waa weynaadaan, numberkoodna waa bataan, cell division badan ayaa ku dhacaya si cunuga meesha ku jiro oo accommodation uu sameeyaan oo uu qaadi karo. Marka ereyada qaar oo la isticmaalo waxay tahay symptom. Symptom waxaa loo yaqaanaa wax oo qofka oo jiran uu asaga sheegto: qunfaca ahaayo, waa daalanahay, xanuuna ahaayo, oo laakiin oo examination aan lagu sameynin oo dhakhtar ah uusan arkin waxa hayo. Signs waxa waaye objective, markii qofka examination lagu sameeyo oo dhakhtar uu imaado, waxyaalaha dhakhtarka uu arko ayaa waxaa loo yaqaanaa signs. For example, in oo wadnahaaga oo stethoscope lagu dhageysto, in dhakhtarka uu arko anemia hadee ku hayso oo kale, conjunctiva, macnaha geedkan cad oo indhaha ku dhex jiro, in oo anemia ay ku hayso oo cad oo dhakhtarkii fiiri uu arko. Laakiin badanaa jirooyin badan oo waxaa jiro oo wax la baari karo oo la arki karo uusan lahayn. Laakiin sign marka la yiraahdo waxaa loo yaqaano wax objective oo dhakhtar uu arkay. Erey kale waxay tahay natural history, jirada macnaha taariikhda ay raacdo, taasoo ah jiro walba waxaa leedahay natural history. Haddii hadda qofka oo hargab uu ku dhaco oo kale, natural historygiisa muxuu yahay? Dhowr maalin in aad qunfacdid, qandho yar ay ku qabato, sankii oo diif uu ku imaado, kadibna sankii uu kaa xirmo. Laakiin waxaan qaadanaynin ugu badnaan 7 maalin ama 10 maalin oo dhammaanayo. Laakiin natural history oo cancer waa ka duwan yahay. Maxaa waaye? In oo kansaro kala duwan sometimes qofka la yiraahdo hal bil kadib macnaha waaye maximum qofka noolaan doono, ama 6 bil kadib maximum qofka noolaan doono. Jiro walba marka waxaa leedahay natural history ay raacaysa. Type 2 diabetes oo kale hadda waxaa keenayo beta cell oo burburo, taasoo keenaysa qofkii haddii daawo uusan qaadan ama uusan iska ilaalin, raashin tira badan oo strict diet uusan raacin, in indhihii uu beelo, lugaha laga googooyo, kelidii qofka uu beelo, dhibaatooyin badan ay u imaadaan. So marka pathogenesisna waa tii hore aan usoo sheegnay oo aan dhahnay waa molecular changeska ilaa symptomska oo jira ay keenta COPD, ata chronic obstructive pulmonary disease, oo ah cudur uu keeno dadka sigaarka cabo. Chemicalka oo sigaar ku jira ayaa waxay bedelaan cellska oo ku dhex jira airwayga ama hawada gaarsiiya sambabada, taasoo keenaysa burbur oo tissuega ah iyo chronic inflammation inuu qofkii ku dhaco, infection oo soo laalaabta, taasoo marka dhibaato u keenaysa in qofkii lung cancer xataa uu ku dhaco. Etiology kelimadaas waxaa laga wadaa maxaa keeno. Malaria maxaa keeno? Waxaa keento dhilmaanshada mosquito. Thrush maxaa keena? Fungal infection. Cancer waxyaalo badan oo isku dhex jira oo environmentii kamid ah iyo isirka. Marka etiology bes waxay lamid tahay waxa keeno. Sidoo kale autoimmune oo uu keeno rheumatoid arthritis iyo lupus oo ay keenaan waxyaalahan oo jirka oo difaacaysa oo jirka kusoo laabanaya oo soo weerarayo. Sequelae waxaa waaye complication, cudurkan dhibaatada ka dhalan karta maxay tahay? For example, hadda malaria waxaa ka dhalan kara maxay tahay? Anemia inay kugu dhacdo. Diabetes haddii aan la controlin maxaa qofka ku dhici karo? In lugta laga gooyo ama qofka indhaha inuu beelo iyo waxay lamid ah.
Idiopathic waxaa loo yaqaanaa, kelmadaas waxaa loo adeegsadaa waxaan la aqoonin waxa keeno. Cuduro badan haddaa fiirsid hadda, waxaa lagu leeyahay "It's not completely understood", si fiican looma ogo waxyaalaha keeno. Kansarada badan ilaa hadda no one knows waxa ay u dhacaan. Waxaan depressionka marka dhakhaatiirta waxay dhahaan idiopathic, macnaa wax oo aan la ogeyn ayaa keenay up to now, laakiin laga yaabo mustaqbalka in la ogaado oo macnaa wax research badan lagu sameeyo. Marka saa hor usoo sheegnay, waa symptom, waa wax patient uu sheego. Sign waxaan dhahnay waa dhakhtar uu arko. Diagnosis waxaa waaye markii dhakhtarka uu baaro oo anemia oo kale haddii lagaa baaro oo la arko red blood cellska inay yar yihiin oo si objective ah ayaa diagnosis oo anemia la leeyahay. Prognosticna waxaan soo sheegnay waa waxa la rajeynayo cudurkaas inuu noqdo. Hadda dii lagu dhaho prognosis of the flu, waa taa hore usoo sheegnay. Cudur walba wuxuu leeyahay marka prognosis ama outcome ama taasoo lagu ogaanaya marka natural historyga oo jiradaas ay leedahay. Marka natural historyga waxaa waaye dee jiro walbo qaabka ay jirka u saameyso, waqtiga inta oo qofka ay hayso, isbedelada oo qofka ku dhaca iyo kama dambeys waxa oo qofka oo ay u keeni karto. Saan hor usoo sheegnay, waa HIV infection oo uu qofka u keeni karo dhimasho markii AIDS isku bedelo. Marka etiology hore aan usoo hadalnay, waxaan dhahnay waxaa waaye waxyaalaha keeno cudurka, sida mycobacterium oo keeno tuberculosis. Pathogenesis hore aan ugu soo hadalnay, waa progressionka oo jirka ku dhaca. Sequelae waxaan dhahnay waa complication ama waxyaalaha qofku imaan karo. Idiopathic waxaa waxyaala aan la ogeyn waxa keeno. Marka intaan hadda waxaan fiirinaa marka adaptive response. Jirka bini aadamka, saa hore usoo sheegnay, wuxuu sameeyaa waxa la yiraahdo homeostasis. Haddii macnaha oo gacanta aad dhaqaajid oo wax bira aad qadqaadid, maxaa kuu sameysmaayo? Hypertrophy, in uu inaado sizeka oo cellkaaga. Si lamid ah dadka waayeelka ah, maadaama jirkooda aysan isticmaaleynin oo iska fadhiyaan, waxaa arkaysaa jirkood ama agingka, macnaa duqnimada, ama isticmaal la-aan oo qofkii uusan isticmaaleynin ama soconaynin oo mase exercise uusan sameyneynin, in uu gablamo ama uu yaraado sizekii oo muruqa uu lahaa. That's why dadka qaar aysan tabar u lahayn, taasoo keentay ayadoo aan laga shaqaysiinin muruqyadii. Waxay kaloo noqon kartaa, saan hore usoo sheegnay, wax oo pathological ah oo jir isku bedelo, sida cardiomyopathy oo wadnaha oo qofka weynaado, ama adaptive response oo ah qof oo athlete ah oo wax qaadqaaday oo kale, ama raximka markuu weynaado, naagta markay uurka leedahay. Saan hore usoo sheegnayn, markay raximka naagta uur ay yeelato, waxaa ku dhacaya both hyperplasia iyo hypertrophy. Macnaha smooth muscleka wuxuu sameeyaa hypertrophy oo sizekiisa uu weynaado. Cells kale oo epithelial cellska iyo connective tissue wax kale meesha ku jiraan waxay sameeyaan hyperplasia, macnaha inay bataan. Saan hor usoo sheegnay, marka meeshan waxaa waaye raximka oo weynaanayo markii oo naagta uur ay yeelato oo ku dhexayso hypertrophy iyo hyperplasia. Sidoo kale cancerka oo kale waxaa waaye abnormal growth oo zaa-id cellka ugu dhacayo, kaasoo asana keenaya erey hadda aan baran doono oo loo yaqaano neoplasia. Marka ereyada la isticmaalo waxay tahay metaplasia iyo neoplasia. Metaplasia waxaa la dhahaa markii oo, for example, dadka sigaarka cabo oo kale, intaan lung cancer qofka uu ku dhacin ka hor, waxaa la arkaa isbedel oo ku dhaca cellska. Haddaad arkaysid kuwan oo dhankan xigo oo midigta ah, waxaa dul saaran squamous cells epithelial oo tiro badan. Waxay bedeleen cells nooc kale oo loo yaqaano columnar cells. Meesha waxaa laga rabay inay joogaan cells macnaa oo dheerdheer oo columnar ah. Maadaama stress badan uu ku dhacay oo kimikada oo sigaarka ku jirta ay baabi'isay, waxaa isbedelaya cellka typekiisa. Meeshii columnar lagu rabay waxaa loo bedelaya squamous. Taas waxay keentaa marka isbedel inuu ku dhaco cellkii meesha laga rabay oo hooshii qabanayay oo jirka baniaadamka ka difaacayay. Columnar epithelialka hadda aan sheegayna, dushood waxaa saaran wax farataa taagan oo kale oo babanaya sida geedihii oo kale, oo wasaqda haddii oo ay ku gasho airway ka saaraya.
Wax walba oo bacteria ah meesha ku qabanaya oo ka saaraya oo u bixinaya dhuunta si loo dhunjiyo oo jirka loogu saaro. Laakiin haddii squamous cell loogu bixiyey, taas waxay keenaysaa cells oo useless ah oo aan lahayn wax garaacmaya oo wasaqdii ama bacteriyihii meesha ka saarayay. Taas waxay keentaa marka dadka sigaarka cabaaya inuusan ka bixin infection tira badan ama uu ku dhaco COPD, macnaa chronic obstructive pulmonary disease hadda aan kasoo sheekeynaynay, kadibna halis ugu jiro qofkii in oo neoplasia ama lung cancer uu ku dhaco. Taasina waxay tahay metaplasiahan oo dhacay. Marka laba erey kale aan banan waxay tahay atrophy. Saan hor usoo sheegnay, muscleka haddii sizekiisa uu weynaado waxaa loo yaqaanaa hypertrophy, haddii sizekiisa uu yaraadana waxaan dhahnay atrophy. Si lamid ah maskaxda markii ay yaraatana waxaa la dhahaa cell sizeka uu yaraado atrophy. Kelmad kasoo horjeeda waxay tahay involution. Involution waxay tahay in uu yaraado numberka oo unugyada. Tan waxaa lagu arkaa hal meel oo keliya jirka bani aadamka ah, taas oo ah naagta markii ay dhasho in cellska unugyada oo raximka ay yaraadaan, sizekooda yaraanayo iyo numberkoodaba. Numberka oo cellskana waa yaraadaan, sizekoodana waa yaraadaan. Kuwaas waxaa loo yaqaana involution. Si lamid ah naagta markii ay dhasho, maadaama cunug ay naaska nuujinayso, naaskeed wuu bararaa, taasoo keenayso cellska sizekood, aan dhehe numberkood, inuu bato. Laakiin markii cunugii naaskii uu ka go-o, cellskii ayagana way yaraanayaan. Taas waxaa keenaysa marka programmed cell death oo loo yaqaano apoptosis, oo ay isdilaan macnaa cellska oo aan loo baahneyn oo laga maarmay, maadaama cunugii uu weynaaday oo naas uusan nuugeynin ama cunugii oo raximkii kasoo baxay oo dhashay. Marka haddaan hor usii wadno terminologygii, neoplasia aan hor usoo sheegnay waa permanent change oo ku dhacaya cellkii. Macnaha metaplasia iyo neoplasia, haddii mar labaad aan ku laabano sharaxaadood, metaplasia waxaa waaye cell oo cell kale lagu bedelay, laakiin aan noqonin cancer, laakiin wuxuu noqonayaa howlgab oo hooshii ay qabanaysay cellkii meesha original meeshuu yaalay ayaa mid kale lagu bedelay oo useless ah. Laakiin neoplasia waxay tahay cellkii inuu isbedelabo oo controlkii dhan uu ka dhumo oo cancer ay isku bedesho oo wax controlaya ama regulate gareynaya uusan jirin. So markasaan arkayno, ereyadan aad iyo aad ay muhiim u yihiin markii oo pathology laga hadlaayo, oo muhiim ay tahay inuu si fiican macnood u kala baratid. Neoplasia ereyo badan aan soo sheegnay. Marka isku day inaad ku laabatid oo video stop aad dhahdid oo erey walbo definitionkiisa oo si fiican aa u baratid.